Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabaan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana sida caadi ahayd ba meel dheer noo gaarsiisid, adoo like badka noo taabanaysid, naguna soo biirtid. Hadday anagu cusub tahay, meesha guudan dhac naga sii, waxba kaa dhibi mayso, annagana way naga saaciideysaa oo weliba waxay noo badinaysaa dadyooga nagu xiran ee weliba muuqaalada xiga halkan aan kula wadaag. Waa hagaag. Maanta kolley halkan waxaa ila fadhiyo Captain Serious oo in badan barnaamijka hadda aan idin wadno aan ka hadli doono in badan kasoo hadlayay. Waa dilaagii ninkii Haashim ahaa iyo weliba waaxda dambi baarista oo maanta u dhaadhicisay ninkaasi xarunta dambi baarista oo haddeertaan gacanta lagu hayo. Su-aalooyin badan ayaa la weydiinayaa ninka ragga ah. Haddeertaan halkan waxaad noogu haysaa kolley qoraaladii ay soo saareen, saan filayo, muxuu ahaa, DCI da ama waaxda dambi baarista ee dalka Kenya. Waxayna soo saareen ninkan in loo listigareeyey dadka buugga madow ee loo yaqaano murderska, in macnaha lagu daray, maanta lagu ansixiyey shaksi Soomaaliyeed inuu kamid yahay dilaayaasha dadka madowga booskay ku qorayin ama ajaanibta kale waddanka yimaaday, inuu yacni ninkaasi lagu daba qoray. Bal waraaqda iyo maanta waxa ka soo baxay.
Waa runta Aarow, ninkan oo dambiila oo baryahan dambeba ay laamaha ammaanka iyo DCI ay ku raad joogtay, maanta la soo qabtay.
Aad weyn, alxamdulillah.
Markii xaafadda Istarehe laga soo qabtay, Istarehe horta dadka Soomaalida qaar way ku wereyseen. Istarehe Islii bay ka mid tahay, waa degmada Kamakunji, waxa MP u ah Yuusuf Xasan baa MP u ah.
Aad weyn.
Ma fahantay? Xaafadaas oo qolyo madow ay degan yihiin oo guryo gaagaabana ayuu iskaga dhex dhuumanayay.
Aad weyn.
Laamaha ammaanka marka dadka shacabka usoo sheegay, sida anagu aan maqlay, markii la qabtay waxaa Istareeha laga qabtay, waxaa la geeyey police stationka weyn ee Kamakunji baa la geeyey.
Aad weyn.
Kamakunji markii la geeyey, haddana waxaa loo sii qaaday laanta dembi baarista, waaxda dembi baarista xarunteeda dhexe ayaa loo sii qaaday.
Aad weyn.
Marka waaxda dembi baarista waraaq bay ninka ka soo saareen.
Aad weyn.
Twitterkana way kusoo qoreen, Facebookana pagekay kuleeyihin way kusoo qoreen.
Aad weyn.
Sawirkiisana way kusoo baahiyeen. Waxaa lagu soo qoray: "Dembi baarayaasha dalka Kenya, detectives have successfully apprehended Hashim Dhaqane Muhammad today after an extensive investigation into the tragic murders of a mother, her daughter and her 12 year old niece." Yacni ninkan laamaha ammaanku waxay ku hayeen baa layidhi baaritaan xoog lay ku hayeen.
Aad weyn.
Wayna soo qabteen ninkan oo ku eedaysan inuu dilay oo si arxan darro ah murder, dadka dilaa murders, inuu u dilay hooyo iyo gabadheed iyo sidoo kale gabadhay eedda u ahayd oo 12 jira. Ma fahantay? Sidoo kale waxaa la yidhi the horrifying crime prompted a determined manhunt for the suspect. Yacni ninkan oo geystaa la yidhi dembi bahalnimo ah. Horrifying iyo heinous waa isku mid. Dembi bahalnimo ah oo horornimo ah. Marka DCI-da oo maqaalkii ninkan ay ka qortay sii wadata waxay tiri: Muhammad is currently in a police custody where he is undergoing process ahead of the arraignment scheduled for tomorrow at the Makadara Chief Magistrate Court. Yacni Maxamed oo igula jeedaan Dhaqane.
Hashim.
Hashim ula jeedaan, waxay dhaheen wuxuu ku sugan yahay saldhig booliis, halkaasoo yani lagu weydiinayo su-aalo oo uu processkiisa uu ka socdo, laguna diyaarinayo berri hadduu Alla idmo maxkamadda loo yaqaano Makadara Chief Court ayaa la geenaya hadduu Alla idmo. Marka intaasi ka soo qoreen intan, yani DCI da ayaa isku faahfaahinaysa. Waxaa la the DCI remains committed to ensuring justice for the victims and their grieving families. DCI du waxay ballan qaadaysaa, yani ama ka go-an in ay hubiso in yani cadaaladda ama garsoorka la hor keeno dadka dhibanayaasha, dadkii dhibay, iyo sidoo kale muxuu ahaa dadkii ehelka ahaa ee arrinta ay walaaca iyo caloolxumada ku hayso, in dadka cadaaladda la hor keeno ayaa DCI da ka go-an. Marka waraaqdooda intaan markaan uga soo noqono, ninkan caawa su-aalaha lagu weydiinayaa xarunta DCI da, maraamar waxa loo yaqaano.
Maraamar baa ku socda.
Ha, maraamar baa ku socda. Wixii waxa ku kalifay saddex haweena oo isdhaldhalay inuu dilo, maxaa ku kalifay? Ma keligii baa dilay? Sababta u dilay, sababaha dadka isweydiinaya waxaa ka mid a DCI na isweydiinayso. DCI du de waa dad sidaadoo kale ah, khubaro oo dembi baarayaal. Su-aalaha dadka maskaxdooda ka guuxayo unbaa caawa la weydiinaya.
Aad weyn.
Su-aalaha maxaa kow ka ah? Sababteed u dishay? Mathalan gabadha weyn oo kale, Weris Daawud oo kale, ma damac naagnimaa kaa galay? Waa la weydiinayaa. Ma ayaad u baahatay oo saamaad u kursatay, mise hanti iyo madax furashaad ka rabtay oo dhaqaalaad rabtay inaad ka samayso, Dhaqaalihii madax furashadii markaad ka weydeen waad u dhammaysay si ayna kuu sheegin. Su-aalaha la weydiin doono su-aalahaasa ka mid a iyo wixii ku kalifay saddex dumara oo Soomaaliyeed inuu hal mara dilo, iyadana waa la weydiinayaa. Mid kastaba ma damac naageed baa ka galay, ma damac dhaqaalaa ka galay, ma muxuu ahaayey, waxaasoo dhan baa ninka la weydiinaya. Ilaahay waxa weeye caawa Haashim nagama dhigo, mashaqa u taala.
Mashaqa aada weyn baa u taala. Aan halkaa kaga sii soconno. Horta maamada weyn iyo labada gabdhoo yaryar kala qaab buu u dilay. Sida aan kasoo xiganaynabo Laamaha ammaanka iyo waaxda dambaarista markay baarista koowaad ay sameeyeen, maamada weyn waxaa la sheegay sida yani warbixinada ay kasoo saareen in yani qaab ka duwan kuwa gabdhaha uu dilay inuu u dilay.
Laamaha ammaanka.
Maamada weyn waxaa la sheegay in marka hore yani intuu midi ku dhuftay sida la sheegay. Ilaa haddeerta laakiin sababta lama ogaani, mogtahay? Laakiin qaabku u dilay, qaabku u dilay Yani waxaa weye waa qaabka naxdin leh.
Sababta u dilay, qaabka uu sheekeynaa.
Maamada midiyu marka hore ku dhuftaa iyo meel xun kaga dhuftay. Maamada markay jilicda u arkayna cunaha intuu la booday, nin waa nin ila xoog badane, iyo kor intuu qabto saas yani u gilgilaa la yidhi. Markaasuu sii daaya markay maamada nafta ka baxday. Gabdhahana sida la sheegay, Gabdhahana sida la sheegay waxaa la yidhiba gabdhaha wayba ka darnaayeenoo gabadh yaroo habareertii u tahay iyo gabadha kalebo wuxuu u dilaa la yidhi si yani arxan darra ah.
Inna ilayhi raaji'uun.
Ayaga mogtay ku xoog badan lene. Ayaga waxaa la yidhi ugu jarjaro ayaga.
Gabadha yar ee 12 jirka weli waxaa la yidhi wuu kufsaday.
Gabadha taa yartee.
Markuu dilay kadib buu meydkeeda kufsadaa laleeyahay. Innaa lilah wa innaa
Ninkaa horta hadda laba dembi uu isku darsaday. Dembi waa dembi murder wax loo yaqaano uu sameeyey.
Waa dil.
Oo dil ah. Oo weliba torture uu sameeyey ninkaas loo yaqaano. Oo jir dil midka ugu xumaa ah. Uu kadibna haddana dil uu sii geystay. Mid waa midka ah oo dilka ah. Midna waa kufsi. Labada dembi oo maanta wadamada yani waxaa weye kolley sharci uu ka jiro aan naqaano. Waxaa weye sharciga uu amrayo qofkaas in cimri xarag laga dhigo. Dunida saan ka naqaan anaga.
Ayuu ku kacay.
Ayuu ku kacay ninkaas.
Dil iyo kufsi, rape and murder ba isku darsaday.
Labadiibu isku darsaday. Labadiibu intuu kulansaday ayuu wuxuu sameeyey labadiibu in maanta waxaa weye ninkaasi laba kiis, laba fayl, laba gal oo gooni u kala furan. Kiis waa kiis yani inuu ninkaan u geystay Dil murder ah.
Dil ah, murder.
Dilna waa dil rape ah. Oo yani Waa kufsi.
Kiisna waa kufsi.
Kufsiga marka wuuba kasii xag jiraa dilka marka qaar dhama malenbo. Kufsigaa kasii xag jiro gaalada. Kufsiga waxay dhahaan kufsiga shaksiga loo geysanayo oo weliba haddii gabar maanta adig abshira ay ku dhahdo mise adoo kabtanka ay ku dhahdo waxaan kugu soo eedeynay kufsi hadday ku dhahdo, bes way kugu dhamaatay.
Kufsiga aad u neceb yihiin. Way ku dhamaatay.
Sharciga mid kugu xumaa midi kale.
Gabadha iska gaadha, iska maslax.
Gabadha iska maslax.
Intaas sabi karta sasab.
Ah, iska sasab. Horta Haashim ku digan mayno, dadka qaar waxaa malaya inaan ku diganayno. Muuqaalka intaan wadno dadka qaar xumaan u fahmayo. Haashim horta yani arrintan Ilaahiya waxaa weye kolley sabab yani waxaa weye wuxuusan Ilaahay raalli keen ma dhacayo. Ilaahiya macnaha waxaa weye sababteeda kolley kor un asaga.
Ilaahay baa qadaray.
Ilaahay baa qadaray.
Laakiin Ilaahay ha qadaray aarow inaana ku digana dadku wayna arkaan. Xaaskiisii oo uur leh ayuu Etoobiya Jigjiga uu kusoo dilay.
Dadka
Haddana Turkiga waxaa la yidhi dembiye uu ka galay oo intii lasoo tarxiilaa Muqdisho laga tuuray.
dad Waa runta.
Haddana Kenya u imaaday. Saddex gabdhood oo walaala ah oo isdhaldhalay haddana see u dili karaa?
Ninkan horta waxaa barato bas.
Marka yacni kuma diganayne. Wax lagu digto isagaa samaynaya sameeyey.
Digashada waxaan ka wadaa yani dadka culamada qaar waxaan arkay muuqaalada comment naga soo bixiyaan oo ku dhahayaan ninkan Ilaaha waxaan sababteed u lahay, adinka yani waa idinku dhici kartaay, ka dhaafa yani digashadan. Ku digan meyne annaga waxaan ku niri, marka waxaan ku yidhi ku digan meyne, ninka wuxuu sameeyey waa ficil berita haddana uu ku laaban karo. Ilaan waa ficilo uu hore usoo sameeyey. Kiis yani kiisa saddexaad oo hadda geesaan dhowr wadan oo kala duwan haddana ka geysta waa Etoobiya, Turki iyo hadda Kenya hadda u joogo.
Kenya, sax.
Marka intuu sii wadi lahaa Soomaalidana ay qalqal ku noolaanayd, asaga ninkaan meeshuu joogo waa in laga gaaraa oo ninkan la dhahaa oo ninkan bal hal la qabta in la dhaho. Ninkan marka waa soo gabagabeynaa muuqaalka. Ninkan waxyaalaha iskoorada u dhigay oo hadda Soomaalida xumaanta uu dadka u dhex dhigaa waxay tahay, ninkan horta 5 sano uu joogaa waddanka Kenya.
5 sano keliya.
5 sano keliya uu joogaa. Sida la sheegay weliba Nairobi waqti yar uu joogaa, 2 sano iyo bar miya uu Nairobi joogaa. Inta kale waqtigiisa kala Gaaris oo hooyadii halkaa ay reerkiisa degan yihiin ayuu ninkaani uu joogay. Ninka waxaa yidhi marka rikoorka faylka Soomaalida dilka Soomaalida weli laguma soo eedeyn jirin. Laakiin ninkan hadda wuxuu galay dad Kenya, wuxuu galay Soomaalida inay yihiin dad yani waxaa weeye qaatiliin ah Wax dilo, haweenkooda laayo, in ayaga la kala ilaaliyo u baahan bu.
oo haweenkooda laaya.
In awal hore Soomaalida waxaa la dhihi jiray Soomaalida waxba ma dhimaayaan, aan iska dhaafan dhihi jiray. Laakiin hadda muxuu sameeyey? Dil. Dilka muxuu yahay markaa? Waa qaatilnimo.
Qaatilnimo.
Qof hadduu qaatilnimo uu marku dhaqaaqana maxay tahay?
Waa yani waa barnaamijkaas.
Waa bas.
Yani waxaa weeye qowmiyadda ayada waxaa u diiwaangelaysa inay yihiin dad dilayaal ah.
Ha, isdilaan.
Lacala hadda Shaksi hadda madow mise ajaanib ah mise Soomaali dhexda haddii qof maanta la dilo, yaa lagu tumaya?
Raggooda ay gabdhahooda laayaan, haweenkooda laayaan.
Soomaali dadka lasoo listigare ku jiraayeen.
Ha, iyaga xataa waa la soo raadin awal, laakiin lama soo raadin jirin.
Awla lama soo jaaran jira. Hadda kiiskan markuu dhacay, Haashim markuu geystay, intii la ogaanay Haashim ka hor, yaa lagu nabay? Dadka madowga.
Madow waa lagu nabayey.
Madow maxaa la madow waa sameeyeen.
Marka awal Kenyaanku waxay lahaayeen niman la dhaho serial killers. Soomaalida waa kusoo biiray.
Soomaali hadda waxay
Haashim wuxuu noqday serial killer.
Qasab saddex haween ninka hal mar isla dilay. Ninka 42da dilay asaga isku dambi yihiin.
Isku dembi waay.
Waxba isma dhaamaan.
Haddana hal habeenuu dilay saddexdaba.
Barnaamijka Waa mahadsan tahay. Barnaamijka intaan kusoo afmeeraya. Kolley waxaan u malayaa ninkan xarumaha dambi baarista ee hadda lagu hayo, kolley berito waxaa loo qaadaya, sida hadda uu kabtanka inoo akhriyaybo, magistrate courtka ee Madaraka loo yaqaano. Sida la sheegayna su-aalooyin maraamar ah ayaa caawa la weydiinayaa, lagana doonaya in laga sheegsiiyo, weliba laga duubo isagoo cadaymihii ninkan sababuhu u dilay maamada iyo gabdhaha yaryarka ah, in bal berito ay nala wadaagno. Muuqaalada xigo intaan kulmi doono waxaan leenahay sidaasi nabadgelyo.